أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 184aad annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa howdhah Ilaahay qolooyinkan kufaarta ah, ara'aytum bal iiga warrama oo ii sheega, in akhada allaahu alla haddii uu qabto samcakum maqalkiinna iyo wa absaarakum aragyaalkiinna, oo wa khatama alla uu daboolo calaa quluubikum laabtiinna uu daboolo ood waxba gara weysaan, man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo kayrullaahi ilaahay kayrkiisa ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi kaas ilaahay idinka qaaday. Undur fiiri ow dha ilahay sayidka Maxamedka odoo la yaabaaye, kayfa sidaa nusariful aayaati aayadaha ugu caddaynayno, suma bacdiyeeda hum ayaguna yasdifuuna ay ugaga jeesanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay adilooyin badan oo qolooyinkii mushrikiinta ahay oo mucaanidiinta ahay lagu oogaayo. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu caddeeyo qaada waayeen ee la jarribay oo bal inay soo noqdaan oo isfahmaan lagu jarribay, waxba ay ku qaada waayeen, adduunyo ayaa lagu furfuray, markaasay ku kibreen, haddana markaasaa Ilaahay qabtay si baktaah Ilaahay ku qabtay, markaasay quusteen. Ummadihii hore markii la yidhaahdo Ilaahay waa dabargooya wixii kufaar ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad lahow dhah Ilaahay oo mu'miniin u gargaaray ee rusushii iyo mu'miniintii micigooda ahay gaaladiina halaagay. Marka xamdigaasu xamdi min Allaahi linafsihi weeye. Ilaahay ayaa naftiisa ku xamdinaya halaaga kufaarta uu halaagay, rusushana loo gargaaray. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka mu'miniinta in la tacliimiyo oo lagu tacliimiyo inay nicmada Ilaahay ay ku shukriyaan. Maxaa yeelay gaaladii oo saas aheeday oo Ilaahay uu halaagay waa nicmo weyn weeye. Nicmo kasta oo soo daahirta qofka mu'minkaa inuu ku shukriyaa laga doonayaa. Aayaddan hadda meeshaa markaynu ka gelayno waa tanazul min Allaahi subxaanahu wa tacaala likufaari Maka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degayaa kufaarti inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo uu ku oogo, oo waxaa la leeyahay arrintaasaa soo dhacdaye qabla intaysan arrintaas idinku dhicin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Qul waxaa u tira wdha Ilaahay ara'aytum bal iiga warrama, akhbiruunii bal ii khabra, in akhada allaahu allah haddou qabto ou qaado samcakum maqalkiinna, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samciga idinka qaado. Hadda samciga waa la ifraadiyey, waxa ka dambeeyana waa la jamciyaa layidhi. Maxaa yaele samciga sidiisu waa masdaraa layidhi, mana la tasniyeyna mana la jamciyaa layidhi, saan meelo badan kusoo marnay. Iyo wa absaarakum aragyaalkiinow dhah Ilaahay, wa absaarakum aragyaalkiinow dhah Ilaahay, Wa khatama alla uu daboolo haddane calaa quluubikum laabtiina oo qalbiga laydinka daboolo waxba aad garan weysaan. Man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay kayrkiisa oo ya'tiikum idinla imaanaya bihi ay bimaa akhadahu minkum waxa alla idinka qaaday oo samciga iyo absaarta iyo quluubta ay ka mid yihiin. Yow yahay ilahay idin keenaayo. Hadda intaas ilahay idinka qaado xaggeed waxu doonaysaa? Undur fiiriyow dha ilaahay kayfa sidaa nusarifu alaayaati aayadaha uu caddaynayno addalaalaat calaa waxdaaniyatina wa qudratina weeye aayadaha tusaalaynaya qudradayna iyo waxdaaniyadayna. Uma bacdeeda hum ayagu yasdifuuna way jeesanayaan ilaahay waa ka jeesanayaan ma rumaynayaan wax kasta haddii loo caddeeyo waxba ku dheefi maayaan. Haddana ilahay wuxuu uhi qul waxaa u tidhaahdaa haddana ara'aytakum bal iiga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisii baktatan keda idinku yimaado oo ambase jahratan si cayaanahoo muuqata idinkugu yimaado habeen ama maalin. Hal yuhlaku miyaa la halaagayaa? Waa maye ila alqowmu qoonka mooyaane addaalimuuna oo daalimiinta. Arrintaasu markii cadaabka ilaahay yimaado wixii halaagsama daalimiintay noqonayaan. Qul waxaa u tiraa u dhahay alle ara'aytum bal iiga warrama ara'aytakum bal iiga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado baktatan keda idinkugu yimaado oo amase jahratan si cayaanahoo cad idinkugu yimaado ama maalina ama habeena. Arrintaasi markay dhacdo hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu qoonka mooyaane addaalimuuna oo daalimiinta. Maa yuhlaku ila alqowmu daalimuun weeye dadka daalimiinta mooyaane cid kaloo la halaagayo ma jirto. Haddana alla wuxuu dhahay wamaa nursilulmursaliina kuwa la diray ma dirayno ilaa mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaayo mooyaane wa mundiriina xaalihiin kuwa digaayo mooyaane. Rususha wadiifadooda iyo shaqada ay leeyihiin baa ilaahay noo sheegaya waxa markaas ay ku imaanayaan wadaa'ifulmursaliina la yidhaah. Marka rususha ilaahay mansabkoodu waxa weeye waa bishaaro oy u bishaareeyaan qofka rumeeyey iyo digitaan oy u digaan qofka kufriyey. Ayagu awood uma laha nafc iyo lur inay idinsoo gaarsiiyaan baa ilaahay leeyahay, laakiin arrintaas sababay u noqonayaan. Wamaa nursilu diri maynow ilaahay almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaya mooye. Man aamana biljanna qofku rumeeya janna uu bishaaraynayaa. Wamundiriina xaalihiin kuwa digaaya mooyaane oo man kafara binaari weeye qofka kufriya naari uga digayaan. Faman aamana ruuxi rumeeyow ilaahay oo rusushaas rumeeya wa aslaxa hagaajiya camalkiisa. Faman aamana ruuxi rumeeyow dhahay alle wa aslaxa hagaajiya camalkiisa falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Mantiyo jamac noqoto weeye idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati weeye. Qofkii rumeeya rusushaas la soo diray oo wadiifadoodu ay tahay bishaarada iyo markaasi nadaarada wa aslaxa hagaajiya camalkiisa falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso walaa hum mana ahaanaan yaxzanu kuwa tiiraanyooda aakhiro. Maxaa yeele adduunyada intay joogaan ayaa loosii bishaaraynaya sidaan meelo badan anigu tegi doono saas weeye. Marka hadda waxaa meeshaan laga ixtiraasa ahaa la yidhi in la caddeeyo cabsi oo la waayo iyo xusni inay aakhiro kaliya ay tahay, meelaan murugu jirin oon cabsi jirin. Qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala qof liibaana uu ka dhigo aakhiro weeye. Taasaa marka meeshaan la fiirinayaa. Laakiin adduunyada dadka camalka wanaagsan sameeyey oo ilaahay rusushiisa rumeeyey adduunyadan markuu joogo adduunya waa maxalul khawf walxusni yaa layidhi. Waxa weeye maxal ama meel oo cabsi iyo murug ay ka jirto. Maxaa yeele mu'minka maaragtay xabiskiisa waaye waa mu'minku qofka mu'minka waaba ku xabisan yahay markaasaa murugtu daa'imay la xiriirtaa. Maxaa yeele waa taw dhah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam addunyaa sijnulmu'mini wa jannatulkaafiri. Adduunyadu waxaa weeye mu'minka xabsigiisa weeye gaalkana jannadiisa weeye. Marka qofkaasu saasuu noqonayaa. Waladiina kuwa ayuu dhahay alla kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabka ayaa taabanaya bimaakii sababkiisa kaanuu ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Dadka aayaadka ilaahay beeniyey cadaabaa taabanaya daacada ilaahayoy ka baxeen daraaddeeda ama sababteeda ayaa cadaabka u taabanayaa. Waladiina kuwa ayaa dhahay alle kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna Yamasuhumul cadaabu, cadaabka ayaa taabanaya, bimaa kii sababkiisa ayuuna ku taabanayaa, kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba oo daacada Ilaahay ay ka baxeen. Qul waxaa u tiraa howdhah Ilaahay, laa aquulu lakum, anigu idin dhihi maayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisa, kaydadka Ilaahay yaan haayaa idin dhihi maayo, oo markaasi Ilaahay wax ka arsuqo ayaan idiin haayaa anigu ma idin dhahaayo. Walaa aclamulgeyba, qeybkaan ogahana idin dhihi maayo. Walaa aquulu lakum, idin dhihi maayo haddane, innii anigu malakun, malag ayaan aha malaa'igta ka mid a. Waa sidee marka? In attabicu maa attabicu, anigu ma raacaayo, ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoonaayo. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, hal yastawi alacmaa, midka indhoolaha ma siman yahay, iyo walbasiiru, midka wax arkaaya? Afalaa tatafakkaruuna, soo fikiri maysaanow Ilaahay. Aayadda tanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay sida tan u dheh, oo nabiga calayhi salaatu salaam waxaa nimankan tusla leeyahay waxaad adigu aad tahay. Waxayna ka ratimaysaa aayaddaanu Ilaahay qowlkiisii wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Waxay ka dhigan tahay isagoo dhahaya wax rasuulka korkiisa ahoo laga rabo ma jirto ilaa bishaare iyo digitaan mooyaane. Wadiifada markaasi ma ahan oo ambiyada ee maaragtay inay ajiibaan oy ka jawaabaan wixii laga su'aalo, waxaas isii hoo yidhaahdaan, wixii laga dalbo inay sameeyaanna shaqadooda maaha. Liannahu laysa cindahu khazaa'inullah, Ilaahay khasaa'intiisi ma haayo. Marka qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, laa aquulu lakum, anigu idin dhihi maayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadayaashiisa, oo ma sheeganaayo Ilaahay wuxuu qadiray oo arsaaq iyo kayrkeeda ah ayaa aniga la iisoo bandhigay ilaa aad aniga iga dalabtiin oo aniga markaasi adi weydiisatiin. Saas weeye markaas. Oon haddana waxa weeye buuraha dahab idinkaga dhigo, wax walba aan wax idinkaga dhigo, hawshaas aniga hawshayda maaha. Walaa aclamul geyba, qeybkaan ogahana idin dhihi maayo, oo waxa markaasi maa qaaba canii, waxa aniga iga ciilan oo markaasi Ilaahay afcaashiisa anigu anaa haayo idin dhihi maayo, ilaa markaasi aad iga su'aashaan saacadda qiyaamo goortay dhacayso iyo cadaabku goortuu soo degaayo. Walaa aclamul geyba, qeybkaan ogahana idin dhihi maayo. Waxnaa waxa weeye wixii aniga iga ciilan oo aan lay waxyoonin. Walaa aquulu lakum, idin dhihi maayo, innii anigu malakun, malag ayaan ah, haddana anigu malagaan ah idin dhihi maayo, malaa'igta ka mida. Waa sidee marka howshaydu? In attabicu maa attabicu, anigu ma raacaayo, ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. Aniga howshaydu waxa weeye waxyigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyoonaayo ayaan raacaya, hawl kaloo aan shuqulku leeyahay ma jirto. Qul waxaa u tiraw dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala, hal hee yastawi lacmaa, midka indhoolaha ahu ma eg yahay, iyo walbasiiru, midka wax arkaaya? Qof wax u jeedaya qof indhalla ma siman yihiin. Acmaha waxaa laga dhigayaa kaafirka weeye, maxaa yeele gaalku basiiradou la'yahay, indhaha caadiga ahoo wax loogu jeedo xooluhu waa u jeedaanoo ariga iyo geelaya loodu iyo mukulaalaha iyo waa socdaan. Hadda waayo intaas waxay dhaamaan ma jirto, maxaa yeele mar haddii basiiradii ay la'yihiin indhoolayaal weeye. Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduuri, aan ku tegi doonaa haddii Ala yidhaha. Marka ma sinna kuwaas, mu'min iyo kaafir ma sinna, Ilaahayna ma simin subxaanahu wa tacaala. Afalaa tatafakkaruuna, soo fifikiri maysaan? Hamsadaas waxay maaragtay gelaysaa shay maxduufa weeye, faaduna shaygaasay ku cadfan tahay. Laa tasmacuuna alxaqa falaa tatafakkaruuna, saasoo kale weeye. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa andir, u digow dhah Ilaahay, bihi bilqur'aani, qur'aanka ugu dig, aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaaya an yuxsharuu in lasoo kulmiyo ilaa rabbihim, rabbigooda loosoo kulmiyo. Laysa lahum xaal ouna u sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadiisa weliyun mid u gargaara iyo walaa shafiicun mid u shafeeca. Lacallahum bal inay yattaquuna ay dhowrsadaan. Wa andir digow dhah Ilaahay sayidka Maxamedkaahow bihi bilqur'aani, damiirkan qur-aankaa iska celiya sida siyaaqu uu keenaayo, aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanaaya oo ka baqaaya an yuxsharuu in lasoo kulmiyo ilaa rabbihim, rabbigooda loosoo kulmiyo, oo maalinta qiyaamo maxsharka Ilaahay khalaa'iqda la keenaayo meeshaas ina la keeno in la jaasaayo, kuwa maaragtay ka cabsaaya qur-aanka ugu digowdha Ilaahay. Laysa lahum xaal ouna u sugnaanin min duunihi Ilaahay kayrkiisa Weliyun weliyow dha Ilaahay, macnaha naasir wey u gargaara, iyo walaa shafiicu mid shafeecaaya. Laakiin hadda muraadka meeshaan waxaa weeye mu'miniintaa loola jeedaa oo cusaadda ahay culummadu dheheen. Maxaa yeele meeshii waxaa la sheegay indaar baa la sheegay. Lacallahum bal inay yattaquuna ay dhowrsadaan ow dha Ilaahay, oo alle ay ka baqaan oo waxay ku sugan yihiin oo camal ay ka soo laabtaan iyo shaydaanka camalkiisa. Ilahay haddana wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, walaa tadrudi aladiina kuwii ha burinin yadcuuna caabudaaya rabbahum rabbigooda bilghadaati aroorti iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay la doonayaan cibaadadooda wajhahu Ilaahay daacad ridlihiisa ay la doonayaan. Maa calayka korkaaga mahan sayidka Maxamedka ahow min xisaabihim kuwaas xisaabkooda min shayin shay, wamaa min xisaabika adigana xisaabkaagu ma ahan calayhim korkooda min shayin shay kama ahan, oo fatadrudahu markaas aad burisid, fatakuuna dabeedna aad ahaatid min adaalimiina kuwa daalimiintaa mid ka mid ahaatid. Taa arrintaas samayso maba samayhayside. Aayaddan haddana siyaaqeedu sida uu sheegayo war cusub weeye, dhacdo dhacday weeye. Marka sida maaragtay ahlu siiradu ay sheegeen oo laga helayo tafsiirka weyn oo tafsiirulkhaasinka, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday nin la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis oo Bani Tamiim ahay, iyo nin la yidhaahdo Cudbata ibnu Xisnin oo Bani Fasaar ahay, iyo Cabbaas ibnu Mardaas nin la yidhaahdo. Marka dadkaanu waxay ka mid ahaayeenaa la yidhi min almu'allafati quluubuhum, dadka quluubtooda la soo dumaayo maruu islaamka soo galay niyadooduna daciifka ay ku aaday. Markay u yimaadeen rasuulka waxay arkeen nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya dad oo markaasi ducafaa lmu'miniin ah, mu'miniinta kuwooda daciifka. Lucfiga loolama jeeda ogow, xoog yare iyo waxaas ma ahan, dadka adduunyada daciifka ka ahay baa laga wadaa, oon xoolaha aan lahayn oo maalka lahayn. Ee waxa weeye iimaanka cid kastay ay maaragtay ka xoog badnaayeen. Ducafaa lmu'miniin marka leeyahay uusan dadka qaar isugu qaldamin inay mu'miniinta kuwa ugu jilicsanaa ugu tabar yaraay oo maaragtay haddee ugu iimaan yaraay inay yihiin, laa, taas ma ahan. Waxaa ka mid ahay saxaabigii jaliilka la dhihi jiray Camaar binu Yaasir, Suhayb ayaa ka mid ahay Aruumi, Sayidinaa Bilaal ayaa ka mid ahay. Markay arkeen nimankaanu inay nabiga agfa fadhiyaan, bani aadamka dhaqankiisu wuxuu yahay dabciga basharka, dadka fuqarada oon waxaysanin waa yaraystaan, laakiin dadkaanu dad la yaraysan kara maahe, ayagaa markaa ay saas la tahay. Ee waa dadkii markaasi iimaanka ugu horreeyeyo oo markaasi quluubtoodu qawiga ay ahaaday. Dadkaana marka waa dadka hadda dadkaas yaraysaya oo dadka wax magaratada iska lucafada, iyagaa daciif xagga iimaanka ay ka yihiin. Marka markay arkeen way xaqireen, way yaraysteen. Markaasay dhaheen rasuulka ilaahayow, low jalasa fii sadri lmasjidi, waxaa fiicnaada masjidka bartankiisa inaad iska fadhiisato ood markaasi nimankan annaga naga fogaysa, annaga shawraan kula leenahay, waa kuu imaalahaynay. Nimankan jubbooyin waxay wataan oo ayna iska dhaqaynin, ilaan waxay ku bedeshaan ma arkaan oo soo uraaya. Jubbooyin suufahay lahaayeen oo riixdoodu riixa maaragtay ay shiiraaya. Maxaa yeelayene muddo bara iska haystaan, maxaa yeele waxay ku bedeshaan ma arkaan. La jaalasnaaki, waa kula fadhiisa lahayn, diinkan kaa qaada lahaynay ay dheheen. Markaasuu nabigu maa ana bidaaridilmu'min oo dhahay nabigu, aniga mu'miniinta ma burinaayo. Markaasay waxay yidhaahdeen hadday saasay annagu waxaanu jecelnahay inaad annaga majlis noo samaysa gaara oo carabo ay nagu aqoonsato, oo nimankii qoladii sidaas ahay gooni baa loola shiray la yidhahdo. Dad waxaa jira faanka iska jeclaa jira, ood annaga nagu fadlisho, maxaa yeelay wufuudda carbeedaa ku imaanaysa. Markaasaan annaguna waxaanu ka xishaanaynaa carabu inayna aragto annagoo qoladatan maaragtay sidaan u taala annagoo la fadhino. Haddaan annagu kuu nimaano waxa weeye ka joogsa nimanka kan oo meel kale gooniya nageey dheheen. Haddaad annaga hawshayna dhammaysana haddaad doonto iskala fadhiisay dheheen. Marka rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam maslaxa ahaan wuxuu ka fiirshay nimankan waxaa weeye dadka iimaankoodu ku dadaalaya rasuulku, amaad majlis gooniya u samaysaa. Markaasay waxay yidhaahdeen weydin yeelaa markau dhahay, waxay yidhahdeen nabiga calayhi salatu wasalaam heshiiskaas aan kala saxiixano oo heshiiskaas noo saxiix. Warqadaa la keenaa layidhi. Sayid Cali oo wax qori jiro nabigu u jeeray. Markaasaa malakul Jibriilaa yimidaa layidhi. Markaasuu aayaddan walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha aayaddaasuu akhriyey. Rasuulka calayhi salatu wasalaam warqadiiu tuuray raggi markaasi oo Suhayb iyo Bilaal iyo raggaas wixiina nabigaa noo yeeray.
Isagoo dhahaya salaamun calaykum kataba calaa rabbukum calaa nafsihi raxma, saasuu dhahay. Asagoo taasna dhahay si hadda aan ku tegi doono. Marka nabigaan la fadhiisan jirnay dheheen mar walba markuu nabigu doono inuu istaago, annagaa horta ka istaagaynaan ka tegaynay. Ilaan asaga waxa uu go'aansaday oo la yidhi maba laba fadhiisaa la yidhi. Marka inuu xataa hadduu damco inuu istaago, annagu iskama istaagayna, annagaa ka istaagaynay. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Nabigu waana la fadhiisan jira markaas kabacdiay yidhaahdeen, markaasaan u dhowaa jirnay ilaa markaasi jilbahaynu ay iska taabtaan. Saacaddii markii la gaaro oo nabigu uu doonayo inuu istaago, annagaa ka istaagi jirnay ilaa markaas nabigu uu ka istaagay dheh. Bal fiiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo isagu mucadam ah, sida markaasi ummaddiisa oo ula tacaamulaayo iyo dadka markaasi danyaradu ay hayso sida uu ula tacaamulaayo. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jira inay fiirsaayaan kaliya dadka ahlulmanaasibta oo dad maaragtay saas haday u yimaadaan inay ka hibaysaayaan. Xataa culummada lafka maaragtay dadka culummada ah oo markaasi inay hadda zaminkan saas u bateen oy doonayaan nin adduunyo iyo laga helayo jahla kaliya ay rabaan, laakiin dadka kaleentood waxba aysan ku falaynin. Taas waxa weeye ma ahan manhajkii rasuulkeena calayhi salatu wasalaam iyo sunnadii nabiga ma ahan. Waa dad maaragtay ayaga laftirkoodu adduunya ay qaaday oo adduunya doona oon markaasi sunnadii nabiga aan ku taagnaynay noqonayaan. Waxaa la rabaa dadka sidaasa in maaragtay yaa la xurmeeyo oo saas la yeelo. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu caddeeyey inaysan waxba adduunya dan ka lahayn oo ay qiimahooda saas yahay. Waa jiraan dad ayaga laftirkoodu dadka dhiba oo ayaga laftirkoodu waxyaaba zuhdi camala muujinaaya, laakiin waxa weeye markaasi mutamalliqiin ahoo dadka ku dhegaayo oo dhib badan waa jiraan. Kuwaasoo kale waxa weeye ma ahan dadka hadda la sheegayo ma aha. Maxaa yeele dadkan Ilaahay wuxuu uga markhaati kacaya inayna wax adduunya doona aysan ahayn. Dadka saas hadday noqdaan oo iyaga laftirkoodu ay dad maaragtay sallida ay yihiin, waa la nacayaa laftirkooda. Maxaa yeele waa dad adduunya doona. Qofkuna markaasi waxa weeye waa ka tegayaa inuu la kulmana jeclaa maayo. Laakiin ayagu saas ma aysan ahayn, iimaankooda dhabahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa uu ku dhahay walaa tatrudi aladiina kuwii ha burinow dhah Ilaahay yadcuuna caabudaaya rabbahum rabbigooda bilqadaati aroorti iyo walcashiyi galabti. Waxaa laga wadaa markaasi yoonka labadiisa daraf iyo wixii u dhexeeya waaye. Yuriiduuna xaal ay la doonaan cibaadadooda, bal u fiirso wajhahu Ilaahay wejigiisa, alla daraaddiis ayay ka tahay arrintaas. Laa liashyaa min acraadi dunyaa, waxyaaba adduunyo daraaddeeda u samay maayaan. Waa dadka fuqarada ah, mushrikiintuna ay duri jireen sidaa hadda soo maraynay. Haddii Ilaahay agtiisa aad wax ka tahay, cid ku durtaa waxba kaa qaadi mayso, ayadaa hoogaysa. Markaasuu dhahay rasuulkiisa Ilaahay wuxuu ku dhahay maa calayka korkaaga mahan min xisaabihim xisaabkooda min shayin shay, hawshoodan waxba kaama gelin. Baadinkoodu markaasi ayaa Ilaahay fiirinayaa. In kaana baadihum hayra marliin, in baadinkooda midaan laga raalli ahayn uu yahay iyo in kale, hawshaas kuuma taalo. Maa calayka korkaaga maha min xisaabihim xisaabkooda min shayin shay. Wamaa min xisaabika adiga xisaabkaagu ma ahan calayhim korkooda min shayin shay. Adigana xisaab inay ku xisaabaan waxba ayaga laga dooni maayo. Oo markaas fatadrudahum aada burisid, jawaabu nafigi weeye, oo fatakuuna aada ahaatid min adaalimiina, daalimiinta mid ka mid a. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa haddaad arrintaas samaysaa leeyahay daalimiintaad ka mid tahay. Maba samayhaya nabiga calayhi salaatu salaam. Waxaa markaasi loola jeedo uu lagu dhega hadlaayo waa dadkeenna weeye. Oo fatakuuna min adaalimiina waa in facalta daalika, haddaa arrintaas samayso. Ma samayn rasuulka calayhi salatu salaam. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam markaasne maslaxa ayuu ka dhigaayo kuwan kale ama ay soo rumeeyaan oo isdhaayo iimaana laga doonaayo. Haddii arrintii saas ay timidane rasuulka calayhi salaatu salaam rabbigiisaa hagaaya oo meel ku dhici maayo. Markaasuu alla wuxuu dhahay wakadaalika sidaasoo kale fatannaa waanu jarribnow dha Ilaahay dadka bacdahum barkood bibacdin barka kalean ku jarribnay. Ummaddan waaba laysku imtixaanayaa, midka shariifka mid wadiica, midka qaniga mid faqiira, waa la isku jarribaa dadka. Wakadalika sidaasoo kale u dhahay ay mithla dalika alfutuun, fidnooyinkaas hadda aan soo sheegno akhbaartii ummadii hore laga warramaayo. Fatannaa bacda haadihi alummati bibacdin wey, ummaddan ummatu Maxameda iyagana waa la isku jarribay.
Fatannaa bacdahum barkood ayaanu jarribnay bibacdin barka kaleentood. Oo nin waxa weeye nin sharaf ilaahay iyo waxsaa siiyey, midna waa mid iska waliica, mid waa mid qaniya, mid waa mid faqiira. Qaniga fidnadiisu waxa weeye oo faqiirka lagu fidnaynaayo waxa weeye markaasi waxay noqonaysaa lisabqi lfaqiiri ila aliimaani, qofka faqiirka ahaa iimaanka uu hormaraayo. Maxaa yeelay sida sunnada ilaahay ahaa jirtay, dadka markaasi waxa weeye dan yartaa amba la yasaayo, dadkaasaa waxa weeye iimaanka uu hormari jiray. Ambiyada ilaahay dadka kow rumeeya ayagay ahaa jireen. Maxaa yeelay ayagu wax shawaaqilu dunyaa ma laha. Markaasaa kii qaniga ahay ama ahlulmansabka ahay wuxuu isleeyahay waxaas dadkaas xumood lucafadaha ay ku jiraan maxaa aniga maaragtay ii geyhaya. Sida hadda insha allahu tacaala suuratu shucaray ugu tegi doono saas weeye. Marka faqiirka laftirkiisa waxaa lagu fidnaynayaa qaniga, oo waxa weeye qanigu waxau haystaa ziine adduunya u haystaa, waa ku raaxaysanayaa asagoo kaafir iska waxtaa ku raaxay. Waad aragta hadda gaalada waxay haystaan maxaan ka haysanaa annaga. Markaasaa laga yaabaa kii faqiirkaa oo markaas iimaanku si ka yahay inuu is yidhaahdo waxaa ka dheefaysaa maaragtay iimaankan iyo diintan adduunyada waxaanaa lagu haystaa dadkan waa saan. Waxyaaba saas ahaa jira. Dadka waa la isku jarribayaa. Waxayna jarribaadaasu ay towdha ilaahay liyaquuluu inay yidhaahdaan kuwa la sharfay iyo aqniyada ayagoo qolooyinkan kale inkiraayoo yasaaya, ahaa ulaa'i kuwa kan miyaa manallaahu alla uu ku galladaystay calayhim korkooda min baynina annaga dhexdayna, ayagoo markaasi waxaa weeye annagii hawshaas ananba ka mid ahayn miyaa qolada tanaa lagu galladaystay ku dhici kartaa? Ma kuwa sidaan u yaallaa waxaas astaahila inay dhahaan. Liyaquuluu inay yidhaahdaan ow ilaahay ahaa ulaa'i kuwa kan kuwaan fuqarada ah miyaa manallaahu alla uu ku galladaystay calayhim korkayna min bayninaa xaal ay ku sugan yihiin. Macnaha waxay ka wadaan haddii hadda iyo nimankan waxay haystaan haddii hanuun ay tahay oo iimaan iyo khayr ay tahay noogama dhaqeen, maa sabaquunaa ilayhi waatay dhaheen, annaga nooma hormari lahayn, laakiin waxay ku sugan yihiin aan waxba ka jirin. Ee haddii wax jiraan dadkii arrintaas mutaysa lahay oo mudnaay annaga weeyay leeyihiin. Markaas ilaahay markaas wuxuu dhahay alaysa allaahu alla sow ma ahan biaclama kii ogsoonoo caalim ku ah bishaakina kuwa ku shukrinayo oo sow alla hanuunin maayo. Haa wey dadka marka iyagu u munaasab ahay waa kuwaan le kuwaan, laakiin kibirka iyo ay ku jirta isla weyninka waxba maaragtay ilaahay danahu ka leeyahy ma jirto. Alaysa allaahu alla sow ma ahan biaclama midkii caalim ku ah haa weeye bishaakirina kuwa ku shukrinaaya. Balaa ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala dadka addoomankiisa. Marka dadkaan addoom ilaahay addoomankiisa isagaa yaqaan mehe in maaragtay qof walba la ka faraasaana iyo la yidhaha addoomankiisa ilaahay asaa garanaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.